Soo dhawaada asxaabteeda. Kulankii adiga Merseyside Derby ayaa la shaaciyey, xili la cayaari doono iyo adiga ayaa la shaaciyey. Waxaad ogaataa maadaama horta Liverpool ay kulankan in loo baajiyo Liverpool muhiim ay u ahayd, taageerayaashana ay dhaheen kulankan in la baajiyaa rooneed, ilaa xilligaas Everton way kacsaneed. Chelsea ay bareejo ku qabatay, Arsenal ay bareejo ku qabatay, adiga dadkii o dhan ay safka soo martay, dadkii oo dhan ee isbaaro wada dhigatay. Liverpool kulankaas in loo baajiyo danaa ugu jirtay. Okay, kulankii ayaa la shaaciyey. Waxaa la yidhi kulankaas adiga waa goormee la ciyaari doonaa iyo waxa dadka oo isal aan ogeyn. Asxaabteeda, waxaan rabaa kulankaas in aan ku sheego xilliga la ciyaari doono. Kulankan waxaa la ciyaari doonaa leeyahay bisha dhalaheysa 12-keeda, bisha dhalaheysa 12-keeda. Maadaama ada Liverpool kulankan gacan ay ku haysato, kulamo kalena ee adiga lix dhibcoodna ay ku hayso, kulankan gacan ay ku haysato, waxaa la leeyahay intii halahaas Arsenal iyo haddii ay soo shaqaystaan oo adiga oo bartooda ay taagnaadaan, tan inay wax ay ushaxaada ayaa laga yaabaa la leeyahay. Laakiin kulankaas 12-ka bisha dhala doonta ayaa la dheeli, 12-ka ayaa la dheeli doonaa bisha dhalaheyso. Inta ka horeyso waxaa leeyahay Arsenal oo riyaan reer ku dhaqaa rajo adduunya raatib waa la iska dhaa. Inta halahaas maaragtay Liverpool iska daba socdo. Waa sanadkii hore kooxda keliya Liverpool dhibaateys waa kooxdan aada u jeedo Everton ah iyo Crystal Palace ayay ahaayeen. Waa labada qofood oo lixda dhibcood ka qaateen oo haddana ku tumeen meel kale maaha, waxaa lagu tumay Anfield ayaa loogu badiyey 2-1 oo Anfield loogu badiyey, 1-0 haddana Crystal Palace ay ugu badisay Anfield. Waaba halaag markuu bilaabahay ayay ahayd. Sanadkan Liverpool ma diidi doontaa mise tii oo kale ay ku dhici doonto? Waan arki doonaa asxaabteyda qaaliya. Waxaan leeyahay soo dhawaad mar labaad.